Soo dhawada kheyr. Waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeysay magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Sinai. Suuqii Sinai ee la dumiyey ayaa dhibaato ka taagan tahay. Waxaa la arkaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo rasaas nool ku ridayo. Xaalku aad ay u cakiran yahay. Aabo Soomaaliyeed oo dhulka ku jiidayaan ayaa baraha bulshada aada loo soo geliyey, arrintaasoo layaab ku noqotay in maanta 70 jir lagu jiijiido magaalada Muqdisho. Waa soo qaadan doonaa dagaalka gobolka Gedo ayaan soo gudbi doonaa iyadana. Sayid Cabdullaahi Deni oo markab huba la soo degay, xaalku aada u cakiran ayaan soo gudbi doonaa iyo ula soo degay markabkaasi, ayadana waa isweydiinayna. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sida bilowga waa ku daawanayseen si weyn u taageeray maamulka Waqooyi Bari, oona sheegay in markaasi ay sax tahay in maamul ahaan loo aqoonsado dad Soomaali iyo dowladda Soomaaliyana hoostagaa rabaanna aan la diidi karin. Arrintaasoo markaas dad badan layaab ku noqotay, qaarkoodna wadna xanuun ku noqotaan soo qaadan doonaa. Barnaamij sheergareeya meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa xaaladii ugu dambeeyey degmada Sinai, Sinai deegaanka Sinai ama suuqii Sinai ee aad taqaaneen magaalada Muqdisho ayaa dhibaato badan ka jirta. Sinai waxaa waaye muddo ayaa la isku haystay, dhulkii waa la dumiyey, hal guri bisaa kasoo haray oo kolba sharciyad helay. Gurigaasina waxaa iskala nin wariye caan ah la yidhahdo Xasan Bariise. Intii kale waa la dumiyey. Xaaladdu marka aad u cakiran tahay, maanta ayay tii ugu darneyd ka taagan tahay. Gacanka hadal iyo dagaal toosa ayaa ka bilowday, dhimasho dhaawac uga jira. Xaalku aad u cakiran yahay. Waxaa marka jirto aaba Soomaaliya 70 jir ah la arkaya in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku jijiidayeen meesha la xariya suuqa dhexdiisa, meeshii la baneeyey oo dadku ay yimaadeen oo weli ay markaasi ka naxsan yihiin. Kolba xoogay soo maqleen dadku, xoogay soo maqleen meesha ay markaa xaaladdu ay u dareemeen in culays weyn ay jiro oo dadkii ganacsatay wax la siiyey ayay buuq iyo sawaxan iyo banaanbax ku bilaabeen. Sidaa daraaddeed waxaa waye odaga waxaa la arkaya isagoo inta la qabto horore loo riday ee markaasi la garaacayo oo haddana la jiidayo. Horta ciidamadaasi aabbahaas haddii maxkamad lasoo saaro waa khalad. Ciidamada garaacaya in maxkamad lasoo saaro waa sababto waa khalad in maanta aabba Soomaaliyeed xorriyadda waa laga qaadi karaa, waa la xiri karaa, dembi waa loo qabsan karaa, laakiin in maanta inta 10 nin qabato ee ayagoo garbaha ka dhulka la galaan ee ul ku bilaabato ee lugaha laga xiro, hortaas sharciyad ma aha. Aabbahan waxaa waaye hub ma wato, waa nin shacaba, labada gacan anta la qabtaa le aaba dacwo lagu qabaa, halkan dhibaata ka geysata ama buuqa ka kicisay, maadaama dacwo lagu qabana keen maxkamadda, gaarigan fuul, intaasaa ku filan. Maxaa 70 jir loo ordisiinaya? Ciidamada dowladda qalad weyna galeen, waana dembi, aakharana way ka horeysaa, tii adduunkana waa dhiman tahay. Arrintaas laga waanto baan dhihi lahaa. Aabbaha Soomaaliya xuquuqdiisa hala siiyo. Xuquuqda aabbahaas loo geystay, fiirsida loo jijiiday iyo dhibaatada loo geystay wax walba uga daran. Marka Siinaay xabadna way ka socotaa, meesha ku dambeysana waa soo gudbi doonaa. Haddii aan tagno gobolka Gedo, xaalkeeda gobolka Gedo weli ma degana oo waxaa leeyahay dagaalo oo goosgoosa ka socda meelo kala duwan. Dagaaladaasina waa dagaalo dhibaato badan u geysanaya dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka Gedo. Meel walba hadda xiisadu way ka jirtaa, laakiin gobolka Gedo waxay noqotay meesha ugu daran oo xiisadu ay ka jirto. Si markaa u fiiriso magaalada Beled Xaawo, Luuq iyo magaalada maxaa la yidhaha Garbahareyba xiisadaasi way ka jirtaa. Ha kala duwanaato, qayb qabiil ha ahaato, qaybna maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ha ahaato, iyo wejiyo kala duwan ha loo dagaalamo, laakiin xiisadu way jirtaa. Waxaan is leeyahay xaaladaas waa loo gudbi karaa oo in laga dhex baxo oo dagaalkan laga waantoobo way dhici kartaa, laakiin goorme waa marka aqliyadda Soomaalida ay shaqeyso. Haddaad tirahda siyaasi hebel ayaan xil kala rabaa, sidaa daraaddeed anigu waan ku dhimanaya, haddaad tirahda sax maaha. Waxaa u dhimato, waxaa u dhimanaysa waa inaa ogaato waay. Maxaa u dhimanaysaa? Qadiyadda Soomaalinimo haddaad difaacayso, dhulkaada difaacanayso, cadow kugu soo duulay, wax la garto waay. Laakiin markaas Soomaali Soomaali kale u xoog u leedahay oo walaalkaa Soomaaliyeed aad dilaysa, taas dee waa nidaam ma aha, waa waxyaabahay dhibaatada 35 sano jiray waay. Marka qabiil hebel ma hadli karo laandheeran ah, haddii cadow kale nagu soo duulana waxba nagama gelin alleeyahay. Waxaa laga yaaba hadda Itoobiyana Soomaaliya kusoo duusho, haddii kusoo duusho Soomaalida qayb ka midna yidhaa war annaga Itoobiya waxba nagama gelin, meesha ka dhacay ha ka dhacaan, oo Soomaalida qayb ka midana ay wadaniya noqdaan, qayb ka midana ay markaas yidhaa war waxba nagama gelin, qoladii iska celinaysa iska celisa iyadoo u taala. Marka qadiyadda Soomaalinimo haddaad u dhimanayn oo Soomaalinimo aad u dagaalamayn, in maanta qabiil kale ama dad kale walaalaha Soomaaliyada inaad disha oo dagaal la gasho oo nin siyaasi dartiis ula gasho sax ma ah. Siyaasigan waxaa waye beri xilka oo raba wuu helayaa, adigana meel cilaa ku dhimatay ama meel cilaa ku dhaawacantay. Meeshaas marka maxaa ku dambayn kartaa? Wax ku dambayn karta ma garanaysa. Waxaan dhihi lahaa in la dagaalamo wixii qadiyadda Soomaalinimada ka banaan sax maaha. In maanta la yidhaha Jubbaland u dagaalama, dowladdan u dagaalama, kan walaalkayaan dila, laba wiilo walaal laba dhinac kala jirto, bal fiiri fikirka meeshuu gaaray. Arrintaas laga waanto waan dhihi lahaa. Gobol Gedo Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa dhaqdhaqaaqyo tira badan ay halkaas ka wadaan, kuwa Jubbaland way wadaan. Maxamuud Sayid Aadan iyo Yuusuf Dhuumaal iyo rag fara badan ayaa u maxaa la tafaxeedanaya inay gacanta ku dhigaan magaalada Beled Xaawo, laakiin kuwaana hortaagan yihiin. Marka waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Haddii aan tagno dhanka maamulka Waqooyi Bari, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u taageeray. Su-aalaad fara badanaa la weydiiyey, ka warna la yidhi maamulka Waqooyi Bari, wuxuu yidhi maamul cusub waaye, sharcidu haystaa, annagu waan taageernay.
Wax walba ay dowladda Soomaaliya ay ku taageeri karto ku taageeraysaa. Dee cid dhehayso, wuxuu yidhi, anagu Soomaalinima rabnaa, dowladda Soomaaliya hoos tagnaa rabnaa, cid dhehayso, wuxuu yidhi, de anagu ma diidi karno yidhi, waa sharciyad, waana taageeraynaa maamulka intaan taageeri karno waan taageernay. Mana jirto yidhi, annaga Somaliland iyo Puntland midna kuma xumeynayna iyo waddamo darisa midna kuma xumeynayna. Wuxuu yidhi ayagaa codsaday inay maamul noqdaan oo ay ka hoos shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, annagana ku qasbano yidhi arrintaas inaan soo dhaweyno. Marka Xasan Sheekh su-aal aada u khatar ah ayaa la weydiiyey, si wanaagsan ayuuna kaga jawaabay. Ummadda maamulka Waqooyi Barina Xasan Sheekh hore ugu mahad celisay oo u taageertay. Maalinta uu tegi doonana waxaan u malaynaa inay si weyn ugu mahad celi doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama muddo uu markaasi maamulkaasi hagaajinaya. Waa jiraan dad fara badan oo diidan madaxweynaha oo taageero aan u haynin. Waxaan arkaya nin soo qorayo Xasan Sheekh wuxuu yidhi Daarood wuu kala jarjaray, Daarood waxba uma hayo yidhi Xasan Sheekh. Oo si markaa u fiirisoo yidhi gobolka Gadana oo isku mashquuliyey, oo hadda waxaa qor isugu jiro maxaa la Axmed Cabdirashiid Janan iyo Axmedoobe, xaalku ma sahlano qofkaas soo qoray. Wuxuu kaloo yidhaahday wuxuu isku mashquuliyey maamulka Waqooyi Barina, wuxuu duldhigo yidhi Puntland. Marka Daarood waxa umahay, Daarood wuu kala dilo yidhi Xasan Sheekh, wuuna ku guuleystay isoo qoray qofkaasi. Horta waxaa weye meeshan waxa meesha yaalla kuwa lasoo saaray ee hadda maamulka Waqooyi Bari Daarood maaha miya? Saas in meesha lagu daray u baahan tahay. Puntland hadday dhibkeeda tahay, maamulka Waqooyi Bari dhibkooda ma aha. Marka Puntland dhibkeeda wuxuu ku ekaan karaa in Xasan Sheekh iyo Deni ay heshiiyaan oo ku dhamaana. Bal fiir meesha baashi meel dheer ma jirto. Axmedoobe iyo maxaa leeyahay Cabdirashiid Janan, Xasan Sheekh iyo inuu ku heshiiyaan ku ekaana, iyo maamulka Jubbaland inay heshiiyaan, Axmedoobe u heshiiya, Xasan Sheekh la heshiiya ay ku dhamaanaysaa. Marka qadiyad weyn oo la yidhahdo Daarodism waxa la yidhahdo, ama Hawiyism la yidhahdo, ama maxaa la yidhahda Raxaweyn la yidhahdo, ama la yidhahdo Isaaq la yidhahdo, iyo maxaa la yidhahda Dir la yidhahdo, ma jirto waxaas. Dee ma ahan arrin markaa heerkaas gaarsiisan ma ahe. Baashu waa siyaasada la isku haya. Rag fara badan fiir, Xamse Barre waxaa waye waa nin Daarooda, ninkuu la socdo madaxweynaha Hawiya waa nin Hawiya. Marka baashu siyaasada isku jiidayso, waana group, waana urur, ururaa la samaystaa, Dhami Jadiid iyo Aranjan iyo meelo kale, waxaa ururo badanaa jiro, ee Nabad iyo Nolol iyo waa kan Himilo Qaran iyo nin walba waxbuu la baxay. Marka Hiigsi iyo Horumar iyo qoloba magaceeda iskala baxday. Marka taasaa keenaysa nin walbana ku jiraa. Marka arrinta qabiilka ee Daarooda la bahdilay ama Hawiyaa la bahdilay ama Raxweyna la bahdilay, iska daaya arrintaasi, ma sax ma ahin. Meesha ku dambeysa waa arki doonaa xaaladahaasi meesha ay ku biyo shubtaan. Si walba ahaataba waa soo gudbi doonaa. Siina iyo xaaladeed weli way taagan tahay, gobol Gadana weli waa qasan tahay. Xasan Sheekhna maamulka Waqooyi Bari si weyn u taageeray, taageero buuxdo ayaan la garab taaganaa ayuu yidhi. Ayadana waan soo gudbi doonaa. Wararkeena damba ayaad ku daawan doontaan arrimahaas dhamaystira. Barnaamij sheergale meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij idin kulmi doono, fi amaan illah.